Bilowgii casharka waa bilowga suurat ljumuca. Suurat ljumuca, qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, khalqiga samooyinka ku sugan iyo khalqiga dhulka ku sugan. Almeliku, kii wax walba iska lahaa weeye, alquduus ee caablaawaha ahaa, alcasiizu alxakiim, waa kii awoodda badnaa ee shay walba xigmad u yeeli jiray. Huwa Ilaahay aladii, Ilaahay weeye, bacatha soo diray fi lummiyiina rasuula, carabtii ummiyiinta la odhan jiray ayuu rasuul ka soo dhex saaray, minhum iyaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaati, aayadihiisa ayuu ku dul akhriyayaa nebigu aayadaha Ilaahay, wa yusakiihim, wuu nadiifinayaa, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu barayaa kitaabka qur'aanka ah iyo xikmadda sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu waxay ahay min qablu, intii aan loo keenin qur'aanka, la fii dalaalin mubiin, baadicad bay ku sugnaayeen intaanu nebigu u iman ka hor. Wa aakhariina minhum, kuwo kalena Ilaahay waa nebigu wuu barayaa cilmiga, kuwaasoo minhum ka mida ummaddan ama carabta, lamaa yalxaquu bihim, aan weli soo haleelin qoladan joogta. Wa huwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay kii awood badan weeye, shay walba xikmad u yeela. Daalika fadlullah, kaasi waa dheeraad Ilaahay in lagu waafajiyo waxyigan iyo rasuulka raaciddiisa. Yuutiihi man yashaa, Ilaahay cidduu doono ayuu siinayaa. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay dheeraadkiisu wuu weyn yahay. Mathalu ladiina, kuwii tilmaantoodu waxay la mid tahay, xumiluu towraa, kitaabka towraad loo xambaariye layidhi dadka gaadhsiiya, uma lam yaxmiluuha, kadibna towraadaan xambaarin ee aan hirgelinin, ka mathali lximaari, dameer oo kale la mid yihi, yaxmilu asfaara, dameerkaasoo sida kitaabo. Bi'sa, waxaa xumaaday, mathalu lqowmi, qolo tusaalahood baa xumaaday, aladiina kadabuu biaayaati illaah, kuwaasoo beeniyey aayadihii Ilaahay. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo dulmifalayaasha. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwan yuhuudiyooda yuhuudda noqdayow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum awliyaau lilaah, inaa Ilaahay xigto iyo u tihiin kuwa uu xidhiidhiyey, awulmowta, geerida doona oo jeclaysta, in kuntum saadiqiina, haddaa been haddii aad run sheegaysaan. Suuratuljumuca dhowr arrimood bay ka hadlaysaa. Tasbiixda Ilaahay kadib iyo ay khalqigu ay ammaanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ay xaqiisa siinayaan, deeqda iyo diinta iyo nicmada Ilaahay uu siiyey ummadda islaamka ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay, oo qur'aan kale oo waxyiga leh, waxyigaasoo kitaabkiiyo sunnaha ah, iyo sida wanaagsan ay u guddoonteen, ay u aqbaleen asxaabtu iyo ummadda ku dayatay, ammaanna way ku leeyihin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ugu manno sheegtoo badhaadho iyo barwaaqo uu waafajiye weye. Arrinta labaadee Ilaahay uu ka warramay waxa weeye nimankii yuhuudda ahaa, iyaga kitaabkii la siiye Towraad umay qaadan oo umay aqbalin siday asxaabtu aqbaleen, laakiin sidaa Ilaahayba uu sheegay way ka been sheegeen, ammaanadaana way dayaceen. Sidaa daraaddeed ceeb waxa ay yeesheen baa Ilaahay halkan uu ku soo bandhigayo tusaalayaashooda xun. Marka qolana wixii Ilaahay uu siiyey ba aqbaleenoo ay ugu mahadiyeenoo Ilaahayna uu ku ammaanay, qolana intaaba way diideenoo waa eedaysan yihin. Qaybta dambe suuraddu waxay ka warramaysaa dadku derajo waxay ku yeeshaan diinta Ilaahay kolba siday ugu dadaalaan iyo cibaadada, oo arrintii la xidhiidha dhiirgelintii jumcada iyo waajibnimadeeda, iyo dadku haddii ay ka mashquulaan dunyo kaga mashquulaan cibaadada Ilaahay inaanay wanaag yeelanayn, taana Ilaahay ummadda waa uga digay. Saddexdaa arrimood, sida cilmiga samaawiga loogu dadaalayo oo suuradda qeybteeda hore ay sheegayso, iyo sida cibaadada cilmiga samaawiga loogu dadaalayo, iyo sida cibaadada loogu dadaalayo qeybta dambe sheegayso, iyo kuwii dayacay intaa ceebtay leeyihin.
Ilaahay waxaa u tasbiixsaday khalqiga samooyinka iyo dhulka ku sugan oo dhan, way fara badan yihin. Wax caqliliya waxaan caqli lahaynba, waxaan caqliga lahayn baaba badanba. Sifooyinkaa Ilaahayna suuradda hore, suuratulxashri aakhirkeedaynu ku soo aragnay sharaxooda: Almalik, Alquduus, Alcasiiz, Alxakiim, horeynu usoo sharaxnay. Sifooyinkaa qiimaha iyo qaayaha badan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay fadligiisa dheeraadka ee faraha badan waxaa idiin muujinaya inuu ka soo dhex saaray ummaddan rasuul iyaga ka mid ah oo aan jin ahayn, insin ahayn, minhum waxay tahay danbe iyaga u tahy, rasuul iyaga ka dhashay inuu Ilaahay ka soo saaray. Umiyiintu waa Carabta. Qofka aan waxna qorin waxna akhriyin baa la idhaah, oo waa dhacaysay dee dad ka mid inay waxna qorayeen waxna akhriyayeen, laakiin ummaddu see u badnayd wey. Ila Carab oo dhami may umi may wada ahayn, aqlabiyadda dadkaa saa u badnaa. Rasuulkaa markuu Ilaahay ka soo saaray iyadoo ay ku dayanayaanoo iyaga uu ka mid yahay, uswo iyo ku dayasho uu yahay, mid iyaga ka dhashay uu yahay oo luqadoodii ku hadlaya, waxaa kaloo Ilaahay uu raaciyey faa'iidooyinkuu nebigu u leeyahay iyo wuxuu ku soo kordhiyeyoo yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Intaasoo dhan uu nebigu ula taagan yahay, Qur'aanka ayuu dushooda ku akhriyaya. Marka tilaawada Qur'aanka waxaa laga qaataa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaguna malaguu ka qaatay, asxaabtuna nebigay ka qaateen, taabiciintuna asxaabtay ka qaateen, sidaasuu inagu soo gaadhay. Arkaanta tajwiidka iyo barashada Qur'aanka waxaa ka mid ah atalaqi min afwaahi lmashaayikh, qofku inuu mucallinka afkiisa ka qaado siduu malagga afkiisa uga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Qur'aanku ku suuragal maha barashadiisu inuu qofku idhaahdo anaa iska bowsanayo kickicinaya, ma istaahilo. Xarfo aan muuqanna waa la akhriyaa, kuwo muuqdana waa laga tagaa, habudhawaq gaarana wuu leeyahy oo tajwiid la idhaahdo. Marka qofowna ha isku day inaad Qur'aanka kariimkaa isku dayda inaad misxafka ka barato, khaladaadka u badan ay dadku galaan bay ka mid tahay. Yatluu calayhim aayaati, xataa inuu nebigu sii akhriyo intaanu malagu u dhammaynin waa la diiday. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Sidaanu u akhrin unu raac baa layihi, ha degdegina horaa usoo fadhiisan. Macallimiintu markaa ha iska daayaan casrigan jooga soo akhrisa inay ardayga idhaahdaan, waa ammaano darro xagga diinta ah, ammaano darro. Waalidkii baa la khiyaameeyey, mujtamacii baa la khiyaameeyey, ardaygiina waa la khiyaameeyey. Macallimiinteennii hore inaad taqaaneen mooyaane ardayga way edbin jireen hadduu iska sii akhristo. Waxay odhan jireen laxni baad u qaybaysa, way hagaagsaneen, sax bay ahayd. Laakiin mika mucallinku intuu Facebook gala inuu idhaha soo qayb, adeer labadaa beyj soo qayb, hadduu qaybi waana uu karbaasho, dee ardayga waxba lama barina, isagaa la isyidhi ayaa la yidhi isbar. Waynu baraarujinaynaa arrintaa, waanaynu ku celcelinaa, rag badanna kuma waana qaataan, ha la socdaan maamulayaashu. Taas waa tilaawadii akhrintii. Wayusakiihim wuu nadiifinayaa oo cudurrada qalbiguu ka nadiifinayaa. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, Qur-aanka ayaa lagu fasiray kitaabka uu yahayba, xikmadduna waa sunnaha nebiga, ama waa faa'iidooyinka faraha badan ee Qur-aanka ku jira, labadaba lagu fasiray xikmadda ah. Marka tacliimtani waa macnihii Qur-aanku baraya iyo sunnada, tilaawadaasina habka loo akhriyuu baraya. Shay ka dheeraada weeye wayusakiihim, tacliimta iyo tilaawada wax ka dheeraaduu nebigu dadka barayo ah taskiya. Taskiyadaas waa maxay? Waa siduu qofku qof u noqon lahaa, ruuxdiisa loo dhisi lahaa. Ilaa qof waxna akhriyaya, cilmina leh, laakiin aan rabaayad lahayn sax maa. Lidaalik baa culimmada qayb ka midihi ay ku fasirayaan wayusakiihim wayurabbiihim. Waa murabbigii weynaa, mucallinkii weynaa buu ahaa nebigu, wuu tarbiyeyn jiray ummadda. Marka waxaa looga baahan yahay dadka waalid iyo mucallinba tarbiyadaas waa muhiim. Tarbiyaduna waxa weye tacliimta qofka la siiyey oo la bara tadbiiqeeda, siduu u dhaqangelin lahaa. Aqoon buu xambaarsan yahay qofkii, marka aqoonta siduu u fulinayaa ugu dhaqmayaa wey taskiyadaas iyo tarbiyadaas. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin, ka hor nebiga ama Qur-aanka ka hor baadi cad bay ku sugnaayeen. Haa, Ilaahay taasuu ku baraarujinaya.
Cumar ibnu Khadaab wuxu uhi, Allah ka raali noqdo, laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Xumaanta jaahiliyadiiyo diin la-aantu leedahay ma garanayo qofka macaanka islaamka, ma garanayo qofka jaahiliye soo marunbaa garanaya ee diin la-aanta soo arkay xumaantay leedahay. Marka Ilaahay taasuu xusuusinaya. Waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu wahuwa alcasiizu alxakiim. Waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, qolo kale ayaa rasuulka loo diray ama uu waxbaraya oo asxaabtu sii gaadhsiinayaan. Qoladaa kale waxay ka mid yihiin ummadda, qoladaa kale weli asxaabta may soo gaadhin. Waa kuwee? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa mar la weydiiyey, xadiid saxiix wuxuu sheegaya mar la weydiiyey, wuxuu taabtay Salmaan Al-Faarisi asxaabigii la odhan jiro, wuxuu uhi waa kan iyo qoladiisa. Marka waa cajamta reer Farisiyo ee ummaddii islaamka ee imanaysay asxaabta kadib ayaa uu nebigu tilmaamay. Oo markaa sidan dee aayaadku ay carabun ku sheegeen, waxyigu carabun kuga koobna iyo risaaladda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waanaad garanaysaa haddii aad u noqoto culimmadii islaamku iyo ducaaddii intoodii waaweyneyd, in badanoo ka midii dee waxay u badnayd dadka cajamta ah iyo xataa kuwii la xoreeyey. Marka waa ummadda iman doonta ilaa qiyaamaha ee wanaagsana asxaabta ku dayanaysa iyo nebiga. Daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaau wallaahu dulfadli alcadiim. Kaasi waa dheeraad weyn oo Ilaahay cidduu doonayo uu siinayo. Fadligaasi waa kee? Waa in nebiga la rumeeyo oo la raaco. Ciddii la joogtayna fadli bay u ahayd, cidda ka dambaysana fadli bay u tahay. Asxaabtii maynaan noqonoo nasiibu maynaan helin, laakiin waxaynu dheeraad u waxay nasiib u helay waxay asxaabtu ammaanta ku yeesheen inuu weli sidii yahay oo waxyiga ah alkitaab wasunna, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma. Kitaabkii iyo xikmaddii baynu haynaa aynu dhaxalnay. Marka haddii aynu ku dhaqanno oo nebigiiyo saxaabadeena ku dayanno, waxaynu noqon doonnaa kuwo soo gala kuwa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba dadkii muslimiinta hadduu sidaa Ilaahay u ammaanay, kuwii naga horreeyey inkaartu ay ku dhacday reer Banu Israa'iil baa Ilaahay u eedeeyey Towraad inay ka been sheegeen. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha. Towraad kuwii loo xambaariyey ee kadibna aan xambaarin. Xambaarintani kitaabbaa dhabarka loo saaray, macnuhu sidaa maaha, laakiin waxaa la saaray kitaabkan inay ku dhaqmaan ummaddana gaadhsiiyaan kitaabkii Towraad, sidaa inaguba ay waajib inoogu tahay. Macnaha xumilu waa xil baa la saaray, xilkii kitaabkaa la saaray oo Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Manay qaadina, nabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabarkay ka tuureen marka, uma lam yaxmiluuha. Waxay dhaha ilaah qaadi kari mayno, way nagu culus taho, way tuureen. Waxay noqdeen loox tuur ama kitaab xoor ama janno kabood, waxaa doonto dheh. Diin la-aan baa ku dhacday. Kuwaa tusaalahoodii Ilaahay wuxuu ku shabahay dameer kitaaba sida inay la mid yihiin. Dameerku muxuu ka garanayaa kitaabada? Waxba kama fahmayo. Tashbiih tamhiiliya baa la ydhaa, xagga intifaac la'aanta ayuu kaga shabahayaa. Dameer haddii kitaaba loo xambaariyo, wax alla wuxuu ka fahmaya male. Qofkii diintu sida aan ku dhaqmayna dameerkaasuu Ilaahay kala mid dhigay. Waxay odhan jireen isla weynaan baa haysay iyaga oo imaan la-aantaa iyo edabdarradaas ku jira ayaa haddana isla weynaayeen Yuhuuddi. Waa ku yidhi naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, annagu inamadii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa ayaanu nahay. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Hadallo badanoo noocaasay ku celcelin jireenoo ay odhan jireen cidinala mid maaha, shacbigii Ilaahay uu doortay baanu naga aaminsanaayeen, haddana aaminsan yihin. Markaasaa Ilaahay uu fashiliyey sheegashadooda, waa sheegasho iyo yadidiilaan camal lahayn. Dabeedna waxaa lay nabiga fashilaya oo qul waxaa tidhaa yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii yuhuudayow, kuwii yuhuudda noqdayow, in zacamtum annakum awliyaau lilaah, haddaad sheegateen inaa Ilaahay awliyadiisii tihiin, kuwuu jeclaa ee uu raalliga ka ahaa ee uu jannaynaya haddaa yuhuuday sheegateen, maxaa jira? Fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Haddaa hadalkaa ku run sheegaysaan geerida doona oo Ilaahay ow nafta naga qaadaha, jacaylkii Ilaahay iyo jannadiisa u qadinteene. Taasi way jiri weyday soomaha, waa been waxaad dadka u sheegaysa. Dib haddaynu ugu noqonno, marar badan baa suuradaha bilowgooda sida aad arkayso musabixaadkii waxaa u dambaysa suuraddaa soo socotee Taqaabune.
Waxaa Ilaahay uuna barayaa adcanat ilkaa'inaatu jamiica lilaahi waxdah, falnaxdar an natakhalafa can rakbi lmusabixiin. Xalla wuxuu Ilaahay abuuroo dham inay Ilaahay u tasbiixsanayaan u wardiyayaan buu Rabbi inoo sheegay. Wuxuu inooga digaya inaynu ka hadhno. Innagaaba xilina saaran iyo caqli iyo cilmiba Ilaahay uuna siiyey, maxaynu uga hadhaynaa cidda Ilaahay tansiihinaysa, ammaanaysa subxaana wa tacaala? Muru'ada waxaa ka mid a an tashkura man axsana ilayk. Afalaa yastaxiqu rabbuna alcadiimu mina dawaama tasbiixi waadikri washukr. Sharafta iyo gobonnimadu waxa weeye cidda gacan kugu leh ama kuu barwaaqaysa, kuu badhaadhaysa inaad u mahadnaqdo. Waa makhluuqa. Bal maxaad u malaynaysaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nicmadiisu marnaba aanay naga kala go'ayn. Marka haddaad jeclaysanayso bani aadamka cidda gacan kugule inaad u mahadnaqdo, Ilaahay baa ka sii weyn, cid walba ka weyn. Waa mana sheegasho aada u weyn oo dadkii nebiga uu ka soo dhexbaxay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu mano sheegtay, an callamahum bacda aljahl wa hadaahum bacda adalaala. Intay hallowsanaayeen kadib buu hanuuniyey, intay jaahiliin ahaayeen buu aqoon siiyey, intay dullaysnaayeen buu ciseeyey, islaamku ku ciseeyey. Marka kuwii beenin lahaaba maaha iyagu, kuwii dadoo dhan ba usoo horrayn lahaa weeye. Ilaan carabi waxay yuhuudiba ku haysataa carab buu noqday rasuulku, muxuu carab u noqdu reer Banu Israa'iil u noqon waayey? Marka iyadoo kuwaasi xaasidayaan kuwii uu ka soo dhex baxay nebigana inay sii xaasidaan iyaga ceeb ku tahay. Manhajka sadiidkee toosani waxa weeye fii sinaacati aljiili almuslim in waxyiga lagu bilaabo oo carruurta waxyiga lagu ababiyo, sida Nebi Maxamed ba asxaabta uu ugu ababiyey qur-aanka baridiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmiga diiniga ah. Markaasuu caqligii wanaagsanaanaya. Caqligii carruurta haddii cilmigan samaawiga lagu ababiyo, Ilaahay la baro subxaanahu wa tacaala, waxaa dhici doonta markaa qofkaasi inuu noqdo qof wanaagsan oo toosan. Laakiin haddii wax kale lagu bilaabo, adduunyo la baro oo ummado kale la baro oo afkaartiisii la leexiyo, qaladkaa u weyn waalidkaa leh. Markaa qur-aanka macnihiisii iyo lafdigiisiiba waa laysu raacinaya. Muhimatu ducaati tarbiyatu nnaasi cilman wa camalan bilkitaabi wa sunna. Weliba dadka had iyo jeer khayr un dadka gaadhsiinaya, wacdiga waxay ugu darayaan waxbarid, inay dadka waxbaraan. Oo wacdigu qofka wuu qiiro gelinaya, waa laga yaabaa inuu laawi karo, laakiin wacdigii waa lagu wadayaa. Aqoon baa muhiima marka qofkii in la baro, oo qofka markaad sahay cilmi siiso way anfacaysaa muddo dheer, sidaa uu nebiguba u baraya calayhi salaatu wasalaam. Waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Waa arrinta lixaad. Hadihi alumma mawsuulatu alxalaqaat taquumu calaa diin illaahi salafan can khalaf. Ummaddu waa silsilad isku xidhan, dadka hore iyo dadka dambe saasuu Ilaahay isugu xidhaya. Suurat lxashri aakhirkeedana markuu Ilaahay ka soo warramay, waxaynu arkaynaa Ansaar uu ka soo warramay, muhaajiriinna uu soo ammaanay, wuxuu ku xigsiiyey waaladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana. Halkana Ilaahay wuxuu idhi waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Waa ummad wakhtigu ha kala duwo, laakiin mabda' keliya ay ku wada socdaan iyo khad keliya, waa iyagoo isku wakhti joogoo kale. Waxaa inoo muujinayaan aayaadku arrinta toddobaad sharaf weyn inay lahaayeen alraciilu alawal min asaxaabati miman tarabaw calaa yaday rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Qarnigii saxaabaduna ay qiimo badnaayeen, ay qaali ahaayeen, siduu isaguba inoo sheeguu yihi qarniyada ka ugu fadli badan waa qarnigayga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Si gaara buu Ilaahay u ammaanay. Aayaadkaa suuratulxashri aynu ku soo maraynay iyo aayaadkan suuraddu ay ku bilaabantayba. Idan markaa in la siiyo weeye fadligooda. Fadligaana waxaa helay ciddii nebiga rumaysay sala allahu calayhi wasalam, oo uu ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal iyo Suhayb, qolyahaasoo aan carabba ahayn ay ka mid ahaayeen. Laakiin kuwii nebiga ehelka la ahaa ee abtirsiimo la ahaa markay waxyiga diideen sharafkaa way waayeen. Marka sharafka diinta lagu helaa, qolo laguma helo. Arrinta sideedaada aayaadku ay noo sheegayaan waxa weeyaan dameer baa Ilaahay uu ku shabahay culimadii Yuhuudda. Dameer marka la sheegayo waa mathalun madruubun fi dulli waalbalaada. Marka qofka laga warramayo faham darradiisa Iyo siduu isaga dulaysan yahay baa dameer la ydhaah, dameer yahow. Marka halkaa waxaa inooga muuqanaya qofka ammaanadii cilmiye loo dhiibay khiyaameeyey inuu derajada xayawaanka u daadegayo. Kamathali lkalbi ayaynu soo marnay, halkana kamathali alximaar in hum ilaa kalancaami. Xayawaankaasuu la mid yahay oo dee qofku diin buu ku derajo lahaa, sharafna ku lahaa. Mar hadduu tii ka tegey, xayawaankuu la mac noqonaya, mansilo iyo derajo la noqonaya, sharaftii insaanka wuu waayey. Waxaa khayru nushaahid wakhayru shaahid maa naraahu alyowma fi hada alcaalam. Miyaad arag ummado sheeganaya ilbaxoo ummadaha dadkiina laynaya oo madaafiiciya naabaale iyo sun ku garaacaya, bisadaha iyo ayda iyo xayawaanadana la gegashanaya oo la seexanaya oo ay isweheshanayaanoo xataa ay dhexlayaan markay dhintaanna. Maxaa xaggan ka kaxeeyey, xaggan u kaxeeyey? Wataa Ilaahay uu ka warramaya subxaana wa tacaala. Darajadii buu ka daadegay oo markaasu xayawaanka in loo naxariisto lama diidana oo waa sax, sharcigeennu waa faraya, laakiin ummaddiina kayd iyo makri iyo shirqool buu la taagan yahay, ibaaduu ku samaynaya, awooddii iyo aqoontii iyo adduunku Ilaahay siiye ummaddu ku laynaya insaankii karaamada lahaa. Halkanna wuu taaganya, wuxuu leeyay miyaydaan arkayn xayawaanka sidaan u maamuuso? Xayawaankiibuu qoladoodii ka mid dooday. Marka cilmigu, qofka cilmi Ilaahay uu siiye markuu ku camal falayuunbuu qiimo leeyahy, haddii kalena ceebtaasuu leeyay reer yuhuudeed ku dhacday. Arrinta sagaalada aayaadku ayna barayaan waxa weeye calaamatu sidqi lwaliyi maxabatu liqaa'i rabbi, faman axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Calaamada weliga Ilaahay waxa weeye inuu jeclaysto la kulanka Ilaahay. Calaamada cadowguna.